Waxaa weli ka socda garoomada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley, siiba garoonka Olympic iyo AA City, ciyaarihii sida caadiga ahayd ee shalay toole ka bilaabmay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, ayna soo qaban qaabisay hay-adda Handicap, ayna howlwadeena ka yihiin guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Maantay waxaa garoonka kubadda cagta ee Olympic galabnimadii Axadda ahayd ee maanta ku wada ciyaaray labada kooxood ee kala ah kooxda Laba Siigale iyo sidoo kale kooxda Olympic, iyadoo ciyaartaasi ay ahayd mid aada u xamaasad badneyd ayna usoo daawasho tageen dadweyne aada u tiro badan. Ayaa ciyaartaasi waxaa dhexdhexaadinayay amaba garsooraha ciyaartu waxa uu ahaa garsoore Mow. Qeybtii hore ciyaarta waxay ku kala nasteen labada kooxoodba barbardhac oo ahaa 0-0, inkastoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aada loola riyaaqay, islamarkaana ay xiise weyn gelisay dadweynihii markaa iyagu ciyaartaasi daawanayay. Ayaa qeybtii hore ciyaartu waxay ku kala nasteen labada kooxoodba barbaro 0-0 ahaa. Qeybtii dambe markii laisku soo laabtay, daqiiqadihii ugu dambeeyay ama waqtiga geerida xilliga loo yaqaano, ayaa free kick oo ay heleen ama laad xur ah oo ay heleen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Olympic. Waxaa free kick qaatay laadka xorka ahaa ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Xajiano, isagoona shabaqa ku hubsaday. Waxaana xusid mudnayd in free kicktu ay aada uga fogeyd ee goolka. Xajiano oo ah ciyaaryahan markaasi isagoo khibrad weyn u leh ciyaarista kubadda cagta ayaa inta badan waxa uu yahay mid inta badan dhaliya free kickta ama laadka xorta ah. Xajiano ayaa free kicktii la siiyey, isla markaasna si fiican dhulka u dhigtay, kadibse laadka xorka ahaa ee uu markaasi qaaday waxa ay noqotay gool, isla markaana shabaqa kooxda kubadda cagta ee Labasiigale ayaa daqiiqad kadib wuxuu noqday mid aada u lushay. Waxaana la arkayay shabaqa oo kubaddu ay dhex taalo. Ciyaartuse waxay markaa ahayd 1-0, waxaana daqiiqadi yar oo ka dhiman ciyaarta ku hogaaminaysay dhammaadkeeda kooxda kubadda cagta ee Olympic. Inkastoo ciyaartooyda kooxda Labasiigale ay iyana soo bandhigeen weerar aan kala joogsi lahayn, ayaa haddana aanay u suurtagelin in markaa ay bareejada ay la yimaadaan. Inkastoo dadweyne ciyaartaasi daawanayay ay qaarkoodba islahaayeen ciyaartu waxay kusoo idlaan doontaa bareejo oo barbardhac 0-0 ah, rigoorooyin ay isla aadi doonaan, taasina ma aysan dhicin oo daqiiqado yar marka ciyaartu ay ka dhimantahay dhammaadkeeda ayaa kooxda kubadda cagta ee Olympic ay heshay free kick ama wax loo yaqaano laadka xorta, sidaan horeba idinkugu sheegay. Waxaana shabaqa ku hubsaday islamarkaana laadka xorta ahaa oo waxoogaa ka fogaa goosha dhaliyey laacibka lagu magacaabo Xajiano, oo isagoo ah ciyaaryahanka markaa iminka u dheelaya islamarkaana kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Olympic. Inkastoo Xajiano uu gebi ahaanba dhameysan doono liigan inta uu socdo, islamarkaasna uu ciyaari doono kooxdiisaas oo iminka uu kusoo biiray ee Olympic, haddana kooxda Olympic kulamo kale ayaa u harsan. Inkastoo aynu la soconno in ciyaarahana ay yihiin kuwa knock out ah oo haddii markaa laga badiyo uu daad ku qaadayo. Haddaba guntii iyo gunaanadkii ciyaarta ayaa ugu dambeyn kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Olympic, oo aad mooday in tababarahooda markaa rugcadaaga ah macalin Borow in uu markaa garoonka uu ka maqnaa isaga gebi ahaanba. Waxaase la arkayay tababar ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Adibayo oo isagu goosha markii la dhaliyay celebration aan caadi ahayn galay amaba dabaaldeg, isla markaana aada uga farxiyey playerskiisa, maadaama uu yahay tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Olympic, inkastoo uu maqnaa tababarihii kooxdaasi la helinayay ee ninka lagu magacaabo Macalin Borow. Haddaba sida ay tahay, waxaa halkaasi aan ka marin Shariifka oo isaguna ah tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Olympic iyo howlwadeenada kooxda Olympic ayaa isaguna garoonka ka dhex muuqday oo markaa ciyaarta daawanayay. Inkastoo Kooxda kubadda cagta Olympic ay soo bandhigeen ciyaar wacdaro lahayd, haddana waxaan ka yareysanin kooxda kubadda cagta ee Laba Siigaale oo iyagu markaas la dhihi karo nasiibka ayaa ka heliyey. Sidoo kale kooxda Laba Siigaale waxaan hore looga baran in markaa ay kursiga kaydka geliyaan ciyaaryahankooda ama weeraryahankooda lagu magacaabo Hirow Dheere. Hirow Dheere ayaa la arkayay galabta isagoo gadaal laga keenay, weliba daqiiqadii ugu dambeeyay ayaa ciyaaryahankaasi garoonka lagu soo xareeyay. Mana looga baran kulamadii hore ay ciyaarayeen kooxdan Laba Siigaale ama Blue Ocean mararka qaar ku ciyaarta in Hirow Dheere inta badan kursiga kaydka u gala, balse maanta arrinta taa ay ka duwaneyd. Kursiga kaydka ayuu inta badan ku jiray, waxaase la keenay daqiiqadihii ugu dambeeyay. Kadibse guuldaro ayuu asaga iyo kooxdiisaba ay kala laabteen garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic. Guud ahaanba ciyaartii ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Olympic galabta waxay kusoo idlaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday kooxda Olympic, waxaana daad ku qaaday ciyaartooyda kooxda Laba Siigaale iyo tababarahooda Sahaa. Haddii aynu usoo laabano dhanka iyo garoonka AA City, galabta iyana waxaa garoonkaasi fooda isu daraysa markaana ku wada ciyaaray labada kooxood ee iyana ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ee kala ah Atlantic iyo Simba Boys. Ciyaartaasi oo iyana aada u xamaasad badnayd, ahaydna ciyaar aada loo wada sugayay, maadaama labada kooxoodba xifaltan dhanka isboortiga uu kala dhexeeyey, ayaa ciyaartaasi qeybtii hore waxaa lagu kala nastay barbaro 0-0 ahaa. Qeybtii dambe markii laisku soo laabtay, ciyaartuse ay noqotay weerar iyo weerar celis, ayay u suurta gashay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Atlantic in markaa gool ay la yimaadaan, waxaana goosh u saxiixay weeraryahankooda lagu magacaabo ama lagu naaneyso Torres, oo isagu inta badan ah dhaliyaha kooxdaasi. Kooxda Atlantic oo iyadu carcar culus kusoo gashay garoonka ayaa haddana kusoo laabatay wadadii guusha, iyadoona kulankeedii ugu horeeyay galabta la ciyaartay kooxda Simba Boys. Simba Boys ayaa daadka u qaaday, islamarkaana ka hartay liigii yiilay garoomada xerada qaxootiga Dhagaxley, ayna soo qabanqaabisay hay-adda Handicap International ee ka howlgasha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Inta badan waxay indhaha qabanayaan markaad labada garoon aad kala joogtid ee guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo dadaal dheer ugu jira sidii ay ciyaarahani ay kaalin libaax leh uga qaadan lahaayeen, amaba sidii nabadgelyada ciyaartani ay kusoo ay nabadgelya ugu soo dabaali lahaayeen. Waayo guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley aad ayuu u tiro badan yahay, waxayna yihiin kuwo isu kala qaybiyey labada garoon ee ciyaaruhu markaasi ay ka dhacaan, waa garoonka Olympic iyo garoonka AA City. Maanta waxaa la arkayay garoonka Olympic waxaa ku sugnaa, haddii aynu ka hadalno ofishaladoo kale, waxaa ku sugnaa ninka lagu magacaabo Odowa oo aan markaa garoonka ku dhex arkaynay, isagoona ah ofishalada ugu waaweyn xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dhanka kale waxaa halkaa ku sugnaa asagana gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley iyo howlwadanadiisa Maxamed Xuur iyo howlwadanadiisa oo iyaguna markaa garoonkaasi AA City iyaguna markaa ku sugnaa. Ciyaartuse waxay ku dhamaatay halkaa ka ogaanayay. Runtii ciyaaraha ka socda garoomada kubadda cagta ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo maalinkii labaad galay, dadku waxay yihiin kuwa hadalhayn weyn ka haya, isla markaasna aada u hadalhaya, balse lama saadaalin karo cidda finalka imaan doonta. Welina lama gaarin waxa loo yaqaan quarter finalka, balse ciyaaruhu inta badan waxay ku socdaan si dardar leh, sida si dardar culus ayay ku socdaan oo xowli ah. Koox walbana waxay isu diyaarinaysaa sidii markaa iyadu ay guusha U hanan lahayd, isla markaasna saddexda dhibcood ay u qaadan lahayd. Balse inta badan nasiibka ciduu ka hiiliyey. Waxaan leenahay soo tiigsada mar labaad, amaba liigyo kale oo la qaban rabo ama guddiga isboortiga ama hay-adaha qaar ay qaban rabaan ayay suurtagal tahay inaad markaas soo beegsataan mar kale. Beritoolena ciyaaraha aada u xiiso badan ayaa iyaguna ka kala dhici doona labada garoon ee kala ah Olympic iyo AA City, balse natiijada ciyaarahaasi waxay ku dhamaadaan aynu markaa natiijada ciyaarahaasi waxay ku dhamaadaan aynu wada aragno. Iyo hadduu Allah awoodalay beritoole galab iyo garoomada kubadda cagta ee Olympic iyo AA City. Kooxda Olympic iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atlantic ayaa iyagu usoo gudbay amaba ka noqday kooxihii markaa iyagu galabta guuleystay. Kooxda Olympic waxay la ciyaareysay dhigeeda Laba Siigaale oo ayna ka badisay 1-0 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Halkaa waxaa kasoo baxday kooxda Olympic oo garoonkeeda garoonka Olympic ku ciyaareysay. Sidoo kale AA Cityna waxaa ku wada ciyaaray labada kooxood ee Atlantic iyo kooxda kale lagu magacaabo Simba Boys, balse waxaa 1-0 iyana ku awood sheegatay kooxda Atlantic. Sidaana waxaa daadka ku qaaday ama tareenka raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Simba Boys. Haddaba labada kooxood ee galabta soo baxeen waxay kala yihiin Olympic oo garoonka Olympic kasoo baxday iyo Atlantic oo garoonka AA City markaa iyadana ku badisay. Guud ahaanba waxaa halkaa inooga eg barnaamijkeenii isboortiga oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Jala Xasan. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga barnaamijka isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waxaana naga xusid mudan, daawadayaal, in channelka uu yahay channelkiina, isla markaana heerka aad gaarsiiseen aad aada ugu mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahayn in aad kasii badisaan, isla markaana aydan naga hagran waxa loo yaqaano subscribe, like iyo share intaba, si dadyow kale oo aada u tiro badan u gaaro channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waad mahadsantihiin akhyaarta meel walbo.
Beritoolena hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo, beri galab oo markaa Isniin ay ku beegan tahay, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Luulyo ee sanada 2023-ka, waxaa garoomada Olympic iyo AA City ku wada ciyaari doona kooxaha kale ah USB oo ah kooxda Suudaanta ama Sudanese team, waxay la ciyaari doonaan kooxda kale kubadda cagta ee Five Star, iyadoona ciyaartooda ay ka dhici doonto garoonka kubadda cagta ee Olympic. Sidoo kale beri galab oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Luulyo sanada 2023-ka, waxaa garoonka AA City iyana ku wada balansan oo ku wada ciyaari doona labada kooxood ee iyana ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ee Red Sea iyo Alxayaat. Haddii aynu idiin soo gunaanidno, USB oo Suudaanta waxay la ciyaari doontaa Five Star beri galab, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Olympic. Kooxda Red Sea iyana waxay la ciyaari doontaa kooxda Alxayaat oo ay ku wada ballansan yihiin garoonka kubadda cagta ee AA City. Kulamadaasi iyo natiijooyinka waxay kooxuhu ku kala baxaan channel Faaliyaha Dhadhaab qeybtiisa isboortiga ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah awood leeyahay raali ka noqdo.